Qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen in aanay wakhtigan doorasho aanay diyaar u ahayn, islamarkaana ay taageersan yihiin qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo kasoo horjeestay in doorashada sidii hore lagu galo. Madax dhaqameedkani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka Awdal ku nool iyo wakiilladay dirsadeen dariiqay marayaan dacalkii uga leexda dubbo weyn iyo qaarun daab inay la dhacaan bay doonayaan Samaroone dambeeyow isilaali. Waxaan la yaabanahay, nin baa yidhi: "War waa yaab, war waa yaab." Maxaad la yaabtali? Ninka dibiga keliya beerta qodayaan la yaab buuri. Go'aanka iyagu hadalka badin maayo, waa saami qaybsi.
In madaxda haddaad tihiin iyo dawladda haddaad tihiin inaad ka rasaysiin waxaan loo dhannayn, uun tol u dhannayn, uun beeli u dhannayn, uun gobol u dhannayn, inaad ka rasaysiin horta waa nasiib darro. Waayahay, shicibka Somaliland ma aha shicib 10 oday xukumaan. Anugu waxaan leeyahay, haddaan Gadabuursinnahay, saami qaybsigii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda, dawladda waan rabnaa in nala qanciyo.
Marka waxaan leenahay wixii awood qaybsiya wax gobolkaa jooga imiga oo Somaliland, gobolka Awdal, Gadabuursi iyo Ciisaba ha noqdee, inan sargaala oo 30 jiri ma jiraan. Odayaashii dawladdiisii aad bakaar ka hadhay ayaa lagu taxoo way wada dhinteen. Nin qudhoo sargaali maanta ma jiro oo hagaagsan oo da'yar, nin daamacad loo jiray midna kuma lihin, shayba kuma lihinba. Marka waxa weeye, maadaama aanay meeshan awood qaybsi jirin, iminkana odayaal baa la yidhuun maaragtay ergaanadeenna horgeedii baan qaadanna yidhi, waxba kama jirayaan. Haddaan dadweynaha nahay, haddaan dhallinyarta inta aan u weynahay nahay, marna yeeli mayno in la yidhaahdo ree hebel baa aqbalay, ree hebel baa diiday. Marna ma noqonayso. Haddaan gobolka Awdal nahay, saami qaybsi haddii la waayo, marna ma yeelanno in la galo, waayo saddexdii hore xildhibaanba awood way yeelan waayeen.
Labada oday ee saamiga, ma garanaysaa, soo qaaday ee yidhi annagaa qaadnayna, marka horeba ka gaar bay ahaayeen codka gobolka iyo aragtida gobolka, oo dad hore loola sii hadlay oo hore looga sii shaqeeyey bay ahaayeen. Laakiin odayaasha kale intooda kaleba anuu gunta anaguho isku mid bay ahaayeenoo dhinac bay ka wada jeedeen, labadaa oday mooyaane. Labada oday gobolka markaa waxba ka bedeli maayaan. Hadday dowladda Somaliland ku qanacsan tahay laba oday oo codka dadka dabafuraya oo loo afduubayo, majooritigii waa ka hadlaya beesha Makaayil.
Raacsannahay annaku Gadabuursi halkii uu maro iyaan maanta haddii laydhaha marsannahay. Raggii hore ee Gadabuursi halkii ay ka hadleen baan annagu maanta ka hadlayna.
Horta waxa weeye dhada roob ma noqoto. Dadkanna waxa weeyaan Samaroon baa kala jabay iyo qaar baa qaatay. Waxa ay wax shaqaynaysa maaha. Samaroon waa mid. Annagu haddaan nahay beelweynta Makaahiil, lafdhabarta Samaroon halkay martay baan marray, taasaana ku qanacsanay. Waxaan yeelayna ma aha saamiqaybs haddii la diiday, jiritaanka Awdal baa la diiday.
Dowladda u sheegayna Somaliland, madaxweynaha, ku-xigeenka, cid kasta qusayso in go'aanka Gadabuursi uu yahay saami qaybsi ilaa uu helo inay dhacin doorasho.
Oo murtidu ay tahay saami qaybsiga 20 sana ayaan sugaynay annagu, 20 sana ayaan dul qaadanaynay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa, nabad lagama doonayo maanta.
Meel keliyaanan uga soo wada jeednaa hadday tahay dhacaynin. Waxa weeyi Isaaq keligii uma laha xaq inuu meel mariyo saami qaybsi la'aan doorasho in la qabto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.